Halkan waxaan kaga hadlayaa arrinta diiwaangelinta iyo cabashada ka jirta shaqaalaha oo muddo 7 bilooda ku shaqaynayay lacag la'aan, sidaas darteedna ay u joogsatay diiwaangelintii kaarka muwaadinku. Arrintaasi waxaan u arkaynaa sabataaj ay waddo wasaaradda arrimaha guduhu. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa waxyaabaha muuqda ee gobollada kala qaybinaya ha laga daayaan leenahay. Gobolka Awdalna shaqaalaha diiwaangelinta madaniga, diiwaangelintu waa la ogyahay ahmiyadda ay u leedahay. In badan wasiirku uu ku noqnoqdo sida dee uu ugu baahan yahay waddanku. Sidaas darteed maxaa gobolka Awdal ka takooray gobollada kale oo shaqaalihiisa dhigay mishaar la'aan muddo 7 bilood ah? Dee haddii wax waliba ay Hargeysa soo dhaafi waayaan, mushkiladdeeda leedahay. Hadduu wasiir waliba intuu in dhow un wax ka arko, cawaaqib xun ayaa ka iman doona. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta qaabilsan diiwaangelinta waa inay shaqaalaha si ay hawshu u socoto oo dadku ay u qaataan kaarka muwaadinka. Waxa kale oon halkan wacyigelin ahaan uga dirayaa bulshada ku dhaqan Awdal iyo Salal, mar labaad iyo mar saddexaadba, horena in badan waan uga hadlay, ha la qaata kaararka diiwaangelinta ta madaniga ah iyo ta codbixintaba. Tii codbixintuna kolley January dabayaaqadeedii halkan ka bilaabmi doontaa. Sidaas darteed wasaaradda arrimaha gudaha kaalinta kaga aadan waa inay ka soo baxda ayaanu leenahay. Waanu ognahay barasaabku inuu in badan dadaalo, laakiin ay wax ka socon laayihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiir Warcadde waxaan ugu baaqaynaa gobolka Awdal waa inaad hawlihiisa ragaadin, haddii ay xagga nabadgelyo tahay iyo haddii ay xag waxqabad tahayba. Taasi waa taas. Waxaa kaloo halka kaga hadlayaa muceeshadda iyo sixirbarka kor u kacay iyo dhaqaale xumada ka jirta gobolka Awdal. Waxa weeye arrintaas sixirbarka waa caqabad taagan, waana arrin maanta ay ahayd in si qaran loo waajaho oo baanankii iyo ciddii ku shaqa lahayd ay ka howlgasho. Xukuumadduna waxyaabaha sababaya waxaa ka mid a lacagahan badan ee ay xukuumaddu soo daabacayso, lacagahana xukuumaddu ha yaraysaanu leenahay. Ta saddexaad waxa weeye waxaan halkan kaga hadlayaa WFP oo raashinkii loogu talagalay dadka abaaruhu ay naafeeyeen ee aan waxay haystaan jirin, inay wixii samafala ama raashina ee loo keeno in sideeda loo gaadhsiiyo. Cabashooyinka naga soo gaadhaya Saylac iyo Xariira iyo Lughaya iyo Booramaba, waxa weeyaan raashinkii waxa ku tagrifalaya WFP, wixii ka soo hadha waxay siinayaan guddoomiyeyaasha iyo waxaa la sheegayaa inay baayac mushtarku meel hoose ku kala iibsanayaan oo aan dadkii loogu talagalay la gaadhsiinaynin, taasoo ay ka muuqato shaashadaha xalay dadkii ka mudaharaadayey bar iyo galbeedba. Waxaan ugu baaqaynaa WFP in wixii dadkaa loogu talagalay ay sideeda u gaadhsiiyaan. Waxaan intaa ku dari lahaa keliya, waxaan halkan ka taageerayaa socdaalka midaynta iyo nabadda Somaliland ee wafdiga xisbiga uu cidi ku marayo gobollada bariga, isagoo maanta ku sugan Laascaanood. Waxaan leenahay ugu baaqayaa dadka reer bariga ah ee Sool iyo Sanaag Bari inay kaalintooda ka qaataan midnimada iyo nabadaynta Somaliland, iyagoo ah muwaadiniin dhaba oo ka tirsan Somaliland. Xisbiga Ucidna waxaan maanta rajada uu qabaa waxa weeye in laga saro kiciyo bariya galbeedba. Sidaas darteed waxaan halkan ammaan iyo bogaadin uga dirayaa guddoomiyaha xisbiga UCID dadaalka badan ee uu ku jiro ee uu kaga talinaya aayaha midnimada Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.